Waxaad magaalada soo galay oo aan ku soo dhowaynaysaan ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa, loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha, loogu talagalay inay ka hortagaan kuwa amnigeenna halista ku ah. Gacan bira baan ku qabanaynaa, amarna ciidanka qaranku way u haystaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, sidaa nabadda uga shaqaynayseen shalay, maantana uga shaqeeya, aynuna isku duubnaano idinka Ilaahay. Runtii gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay waxaan caddaynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba horena aan u caddaynay, bulshadana aan u caddaynaynaa, ma aha gogol kooban, maaha gogol cid gaara ku socotana maaha. Waa gogol ay u dhan tahay bahweyntii degmada Ceerigaabo wada deganayd weeye. Waa gogol u dhammaystiran cid walba oo nabadda doonaysa, diyaarna u ah. Waxaanuna codsanaynaa beelihii wada deganaa gobolka Sanaag nabadgelyo inay isugu yimaadaan oo gogashaa madaxweynuhu dhigay ay kaga faa'iidaystaan. Taa beddelkeeda, dadka reer Ceerigaabo nabadda ninkii ehelka u ahaa Ceerigaabo ee joognaa ee ku sugnaa ee aan ka bixin unbaa nabadda wax ka taraya. Dadka keyga u ahina waa dadka reer Ceerigaabo ee magaalada joogay weeye. Ama mid reer Ceerigaabo Hargeysa inooga yimi ha ahaado, ama mid gobollada kale inooga yimi ha ahaadee, dadkii reer Ceerigaabo ee gobolkan iyo degmadan lahaa baana nabaddu salka u ahay ka go'daa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynaynaa wakiilkii madaxweynaha ee gobolka aniga ah, madaxweynahana waxaan wakiil kaga ahay wixii reer Ceerigaabo ku filan yihiin inuu reer Ceerigaabo u daba fadhiyo. Si khaasa ciidankii waxaad magaalada soo galay oo aan ku soo dhowaynaysaan ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa, loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha, loogu talagalay inay ka hortagaan kuwa amnigeenna halista ku ah. Sidaa awgeed waxaydaan idinku arkayn bay arkaan, waxaydaan idinku maqlayna waa maqlayaan. Si khaas aha loola shaqeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Amniga guudna aan ka wada shaqayno.